Gelinkii dambe ra'iisul wasaaraha dalka wuxuu ku dhawaaqay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba waxaan codbaahiyaha warbaahinta qaranka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho si ay ugu dhiibtaan aragtiyadu.
Hambalyaan leeyahay golaha wasiirada la magacaabay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan niiga baryey xilkaan niila dhiibay oo ummaddaas ugu shaqaynaysiin in Ilaahay idiin fududeeyo. Saas ayaan niigu soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilahay raalli ka yidhaahdo. Idinkana kuwa xilkooda gutay oo waajibkooda ka soo baxa Allah idinka dhigo. Ummad dhibaataysan oo dhibaataysan oo dhibaataysan oo fakri ah oo gaajo ah oo cudurro iyo abaaro dilooday ayaa mas'uul ka noqoteen. Saa darteed in aad nin walbow xilka laguu dhiibo inaad ku fikirtaa, inaad ku fikirtaa, inaad ku fikirtaa yaa in aad ummaddaas aad u shaqayso oo dhibaataysan.
Tihiin waana soo dhowaynaynaa xukuumaddan cusub ee ra'iisul wasaaruhu sida wacan ay u soo dooratay golaha wasiirada. Aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad. Waxay u dooratay halkii laga rabay ayay mid walba keentay, maasha Allah. Aad ayaan ugu ducaynaynaa. Khaasatan waxaan u hambalyaynayaa wasiirka cusub ee loo doortay wasaaradda maaliyadda, Cilmi Maxamuud Nuur. Aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ognahay inuu ka soo bixi doono halkaa loo dhiibtay, inuu ka soo bixi doonaan ognahay.
Waxaan ka bilaabay golaha wasiirrada. Waannu u hambalyaynaynaa, waxaannu ka dhigaynaa golo wanaagsan oo caddaalad ah oo dad ku farxo inuu Ilaahay nooga dhigo.
Waxaanu hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda hadda lasoo magacaabay. Okay, mid haddaa dhawa mudane madaxweyne ee ra'iisul wasaare, waxaan idin leehayaa waxaan iga fidhinaa macnaha ummad oo shacab Soomaali oo dhan haddii la yidhaahdo, waxaan igu fidhinaa dad Soomaali oo dhan wax u qabto, abaaraha iyo ceelasha iyo waxaanoo dhan tirtiro oo wax fiican qabto kow.
Aragtideyda ku aadan golaha wasiirada ee shalay lasoo dhisay, waa tallaabo hore loo qaaday, waana in waa taageeraynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa nin walbo xilka loo magacaabay, annagoo u rajaynayno in Ilaahay ku guuleeyo xilkaasi oo ay dalka samabtixbixiyaan. Meel kastoo Soomaalidu joogtana waxay u aragtaa tallaabo hore loo qaaday, waayo dalkeenu xaalado kala duwan oo soo maray. Maantana waxaa loo baahan yahay dadka dad samata bixi karo. Wasiirada dhammaantood waa dad xilkase, waa dad aqoon leh, waa dad la soo xulay. Waxaana ugu rajaynaynaa inay noqdaan kuwii ugu wanaagsanaa ee dalka soo mara.
Waxaan u hambalyaynaa wasiirada la magacaabay iyo Roobow la soo sii daayay oo maaragtay wasiirnimada lagu magacaabay. Waa soo dhoweynaynaa. Maaragtay waxaan leenahay waxqabad leh, waxqabad aan u baahannahay. Marka maaragtay sidii hore sidii ka daran inay u shaqeynaan jecelnahay. Waa mahadsantihiin, khayr ilaa idin siiyo. Marka saasaan idin leenahay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.